Wuxuu ka mid ahaa dagaaladii ugu yaabka badnaa ee ay galeen ciidamadii muslimiintu. Dagaal tira ahaan iyo saanad ahaanba laga badnaa muslimiinta, balse ay gaareen guul la yaab iyo amakaa ku noqotay qof walba oo daalacday taariikhda. Waxaynu u jeednaa dagaalkii Yarmuuk, maalintii 30,000 oo dagaalyahan ay u babacdhigeen kana guulaysteen 220,000 oo askari. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaal ka mida muuqaaladeennii aynu ku eegi jirnay taariikhda dagaaladii muslimiinta. Kadib geeridii nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxaa soo wajahay dowladdii islaamka ee uu dhidibada u sii taagay nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, caqabado dhowr ah, waxaana ku hareeraysnaa dowlado badan oo cadaawad u hayay islaamka. Dhinaca waqooyi bari waxaa deris la ahaa oo ka xigay dowladdii Furus oo aynu badankeen ka wada dharagsannahay cadaawaddii ay islaamka u qabtay, halka waqooyi galbeedna ay ka xigtay dowladdii Ruum. Haddii aynu gudaha jasiiradda Carbeed u soo noqonnana, waxaa ka socday dagaaladii lagu magacdaray dagaaladii riddada ee lagula dagaalamayey dadkii diinta ka noqday kadib geeridii nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Haddaba dowladdii muslimiinta oo wajahaysay caqabadahan dhowrka ah ayuu go'aansaday boqorkii Ruum ee la odhan jiray Hiraqal inuu diyaariyo ciidan aan tiradiisa horay taariikhda loo arag, hawshooduna noqoto inay si gebi ahaana u ciribtiraan dowladdii islaamka. Wuxuuna hoggaamiyey ciidankan uga dhigay walaalkiis. Waxaa la sheegaa inuu Hiraqal uu diyaarinayay ciidankan ku dhowaad 9 sano ilaa laga soo gaaray maalintii dagaalkan la magac baxay dagaalkii Yarmuuk, wuxuuna socday 6 maalmood oo aysan labada ciidan waxba isku reeban. 15-kii bishii sideedaad sannadkii 636-dii miilaadiga, oo ku beegnayd sannadkii 13aad ee hijriga, ayay ku kulmeen ciidamadii muslimiinta iyo ciidamadii Ruum meel u dhow xuduudda dalka Suuriya. Ciidamada Ruum tira ahaan waxay gaarayeen 170,000 ilaa 220,000 oo askari, waxaana hoggaanka u hayay ninkii la odhan jiray Vahan oo ay walaala ahaayeen boqorkii Ruum. Dhinaca muslimiintana tiradoodu waxay gaaraysay 20 ilaa 30,000 oo askari, waxaana hoggaanka u hayay Khaalid binu Waliid. Sida xilliyadaasi caadada ahayd, dagaalka ka hor labada ciidanba waxay iska soo saari jireen tiro askar ah oo si keli keli ah u dagaalanta, waxayna ciidamada Ruum la amakaageen xirfadda dagaalyahanadii muslimiinta ahaa, taasoo bilowgii horeba hoos u dhigtay macnawiyaadkii ciidanka. Isla maalintaasi duhurnimadeedii, taliyihii ciidamadii Ruum ayaa tiro askar ah u diray si ay u soo basaasaan qaabdhismeedka ciidanka muslimiinta iyo sidoo kale inay soo diraaseeyaan meelaha ay ka jilicsan yihiin iyo meelaha ay ka xooggan yihiinba. Markii ay soo indhe-indheeyeen oo ay soo noqdeenba, waxaa bilowday dagaalkii, foodana isdaray labadii ciidan. Dagaalka maalintii koowaad ayaa socday ilaa uu gobolkii dhacay, kadibna waxay ku kala noqdeen labadii ciidan furiimahoodii dagaal, waxaana sidaasi ku soo idlaatay maalintii koowaad. Bilowga maalintii labaad, hoggaamiyihii ciidamadii Ruum ayaa go'aansaday inuu subaxnimadii hore weerar kadis ah ku qaado ciidamadii muslimiinta, wuxuuna adeegsaday kaarto ama xeelad dagaal, isaga oo markii hore weerarka ku bilaabay jabhaddii dhexe ee ciidamada si loo moodo inuu duulaanka ugu xooggan ku soo qaaday jabhadda dhexe, halka xaqiiqdu ahayd in dagaalka xooggan uu ku qaaday jabhadda midigta oo uu aaminsanaa Vahan inay tahay jabhadda ugu awoodda yar saddexdii jabhadood ee uu ciidanka muslimiintu ka koobnaa. Laakiin hoggaamiyihii muslimiinta Khaalid binu Waliid ayaa dareensanaa in ciidamada Ruum ay adeegsan doonaan xeelado khiyaamo ku dhisan xilligay rabto ha noqotee si loo daciifiyo awooddii muslimiinta, taasoo ka dhigtay inuu meel dambe oo ka baxsan furintii hore ee dagaalka uu ku sii qarsado dagaalyahanno hawshoodu tahay inay u babacdhigaan ciidamadii Ruum, garab siiyaanna jabhaddii laga awood bato. Dagaalkii ku bilowday jabhaddii dhexe ee ciidamadii muslimiinta wuxuu tartiib tartiib isugu beddelay mid xooggiisa ugu badan loo jiheeyo jabhaddii midigta, waxaana hoggaaminayay jabhaddan Cumar binulcaas. Cumar iyo jabhaddiisiiba waxay dagaalamaan, nasiib darro awood way u yeelan waayeen inay iska caabiyaan weerarkii Ruum, maxaa yeelay tira ahaan ciidamada Ruum waxay tobanaan jeer ka tira badnaayeen jabhaddan. Sidoo kalena waxay ku soo jiheeyeen ciidamadoodii ugu xoogganaa. Khaalid ibnu Waliid oo dagaalka kor ka daawanayay ayaa arkay in jabhaddii midig laga awood roonaaday, taasoo keentay in isaga iyo tiradii ciidamada ahayd ee aynu horay soo sheegnay inuu gadaalgeliyey ay garab siiyaan jabhaddii midig. Wuxuuna bilaabay dib u qaabaynta ciidamadii ka dagaalamayay jabhaddii midigta, isaga oo tiro walba ku aadiyey dhinac. Arrintani ayaa keentay in ciidamadii Ruum ay dib u gurasho sameeyaan ilaa dib loogu celiyo meeshii ay dagaalka ka soo bilaabeen. Intii uu Khaalid ku mashquulsanaa jabhaddii midig, wuxuu culays kale soo koray jabhaddii bidix, waxayna ciidamadii ku sugnaa jabhaddan sameeyeen dib u gurasho ilaa ciidamadii Ruum ay ka soo gaareen teendhooyinkii ay ku sugnaayeen dumarkii muslimiintu. Waxay bilaabeen dumarkii muslimiintu inay dhagxaan ku tuuraan raggii kuna qayliyaan si ay ugu dhiiradaan inay dagaalka dib ugu noqdaan. Arrintani oo dib ugu dhiirigelisay ciidamadii dib u gurashada samaynayey inay dagaalka dib ugu noqdaan kana saaraan ciidamadii Ruum dhulalkii ay qabsadeen. Waxaa dib u soo noqday Khaalid binu Waliid. Wuxuu arkay jabhaddii bidix oo uu culays saaran yahay, taasoo keentay inuu isla markiiba u soo jihaysto dhankeeda, wuxuuna u kala qaybiyey tiradii ciidamada ahayd ee uu hoggaaminayey laba qaybood. Qayb wuxuu u diray garabsiinta jabhaddii dhexda ku jirtay, halka qaybtii kale ee soo hartayna oo uu hoggaanka u hayey ay ku soo biireen jabhaddii bidixda. Nasiib wanaagna maalintii labaad waxay soo idlaatay iyada oo ay ciidamadii muslimiintu u babacdhigeen dhammaan iskudayadii Ruum ee ay ku doonayeen inay ku kala dhantaalaan awooddooda. Maalintii saddexaad ee dagaalka wuxuu Fahaan mar kale bartilmaameedsaday jabhaddii midig iyo sidoo kale dhinaca midig ee jabhaddii dhexe oo uu aaminsanaa inay yihiin jabhadaha ugu awoodda yar. Awooddii xoogganayd ee ay ciidamadii Ruum ku soo weerareen jabhaddan ayaa sabab u noqotay inay dib u gurasho sameeyaan. Sidii maalintii hore, Khaalid oo dagaalka kor kala socday ayaa soo golay dagaalka, wuxuuna awood u yeeshay inuu ciidamadii dib u celiyo lana wareego dhulkii ciidamada muslimiinta laga saaray. Wuxuu dagaalku socdaba waxaa dhacay gabalkii, waxaana sidaasi ku soo idlaatay maalintii saddexaad ee dagaalka. Maalintii afraad, Fahaan wuxuu go'aansaday inuu isla maalintaasi soo afjaro dagaalka kana guulaysto muslimiinta. Wuxuu mar saddexaad soo celiyey qorshihiisii uu ku bartilmaameedsanayey jabhadda midig ee ciidamada muslimiinta oo uu aaminsanaa inuu mar hore burburin lahaa haddii uusan joogi lahayn Khaalid. Sidii oo kale Khaalid iyo fardooleydii uu hoggaaminayey ayaa gaashaan u noqday jabhaddii midig kana caabiyey duulaankii xoogganaa ee uu Fahaan ku soo qaaday. Wuxuuna Khaalid markan sameeyey xeelad dagaal. Wuxuu u kala qaybiyey ciidamadiisii laba qaybood, qayb garab siisa jabhaddii dhexe iyo qaybta soo hartay oo uu hoggaaminayey isagu oo ku biirtay jabhaddii bidixda. Inkasta oo duulaanka ugu xooggan lagu qaaday jabhaddii midig, haddana markan Khaalid ayaa fursad u arkay inuu isagu ku gacan sareeyo dagaalka, jabhaddii bidix ee Ruum oo ahayd jabhadda ugu awoodda yarna uu soo afjaro. Nasiib wanaag uu ku guulaystay, waxayna bilaabeen jabhaddii midig ee Ruum inay dib u gurasho sameeyaan. Dib u gurashadan ay samaynayeen ayaa ka dhigtay Khaalid iyo ciidamadiisii kuwo dhexda gashta oo isku hareereeya. Tallaabadan ayaa gaadhsiisay ciidamadii Ruum dharbaxa xanuun kulul, waxaana laga dilay tiro badan oo ka mid a ciidamadoodii. Intii ay ku mashquulsanaayeen ciidamadii muslimiintu dagaalka, hogaamiyihii Ruum oo ka faa'iidaysanaya mashquulsanaanta ciidamada muslimiinta ayaa amray ciidamadiisii inay qaansooyin ama leebab ku ridaan ciidamadii muslimiinta, wuxuuna amray inay bartilmaameedsadaan indhaha si uu u indhatiro ciidamadii muslimiinta. Nasiib darro, xeeladan foosha xun ayaa sabab u noqotay in tiro badan oo ka mid a ciidamadii muslimiintu ay mid ka mida indhahooda ku waayaan goobtaasi.
Tiro ka kooban 14 dagaalyahan oo uu hoggaaminayey saxaabigii la odhan jiray Cikrima binu Abijahal ayaa go'aansaday inay biimeeyaan naftooda, weerarna ku qaadaan ciidamadii soo riday qaansooyinka. Tallaabadan ayaa awood u siisay ciidamadii muslimiinta inay dib isku qaabeeyaan, sidoo kalena yareeyaan khasaarihii soo gaaray, halka Cikrima binu Abijahal iyo 14kii dagaalyahan ee la socotay ee biimeeyey naftooda ay ku shahiideen goobtaasi. Maalintii shanaad ee dagaalka, ciidamadii Ruum waxay noqdeen kuwo moralkoodu uu dhacsan yahay. In kasta oo ay tira ahaan iyo saanad ahaanba kaga sareeyaan muslimiinta, haddana awood uma yeelan inay xaqiijiyaan wax guul ah oo la taaban karo. Fahaan, hoggaamiyihii Ruum, ayaa u diray Khaalid binu Waliid ergey, wuxuuna ka dalbaday inay joojiyaan dagaalka, isfahanna gaaraan. Laakiin Khaalid ayaa ugu jawaabay Fahaan inay sugi la'yihiin dhammaadka dagaalka, xilliganna aysan diyaar u ahayn joojinta dagaalka. Khaalid ayaa fahmay in ciidamadii Ruum ay daaleen, siina wadi karin dagaalka, taasina ay tahay sababta ay u doonayaan joojinta dagaalka. Wuxuuna markii ugu horraysay intii uu dagaalku socday go'aansaday inuu isagu bilaabo dagaalka. Habeennimadii ayuu Khaalid si qarsoodi ah gadaal uga wareejiyey ciidamadiisii fardooleyda ahayd, isagoo geeyey dhabarka dambe ee ciidamadii Ruum, si haddii ay ku fekeraan ciidamada Ruum inay cararaan ay ciidamadani dhabarjabin ugu sameeyaan, sidaasina ciidamada muslimiintu ay dhexda u gashtaan. Waxaa la soo gaaray maalintii lixaad oo ahayd maalintii ugu dambaysay dagaalka. Khaalid bin Waliid ayaa xushay 8000 oo fardooley ah oo ka mid ah ciidamadii ugu awoodda badnaa muslimiinta, halka ciidamadii muslimiinta intoodii kale uu amray inay weeraraan jabhaddii bidix ee ciidamadii Ruum. Intii uu dagaal ku socday ayuu ciidamadii 8000 ahayd ee uu horay usii diyaarsaday kala soo wareegay dhinaca dambe ee jabhaddii bidix ee Ruum, waxayna si gebiye ahaana u burburiyeen jabhaddaasi. Fahaan oo u jeeday guuldarrada soo wajahday ciidamadiisii ayaa bilaabay inuu dib u qaabeeyo ciidamadiisa, laakiin Khaalid ayaa ka hor istaagay, wuxuuna si gebiye ahaana u ciribtiray ciidamadii qaansooleyda ahayd. Waxaana ka soo haray ciidamadii Ruum ee tirada badnaa ciidamo aad u tiro yar, taasoo ka dhigtay Fahaan iyo intii ka soo hartay kuwo carara oo naftooda la baxsada. Waxay xoogaa cararaanba waxay ku warheleen tiro ciidamo ah oo ku sugaysa meeshii ay u baxsan rabeen. Ciidamadan ayaa ahaa ciidamadii uu Khaalid bin Waliid ku sii diyaarsaday dhabarka dambe ee ciidamada Ruum habeennimadii ka horraysay. Waxaa sidaasi lagu hareereeyey ciidamadii Ruum, laguna soo ciribtiray. Dagaal lagu tiriyo ilaa maanta inuu ahaa dagaal mucjiso xambaarsanaa. Ciidamadii muslimiinta waxaa ka shahiiday 3000 oo dagaalyahan, halka ciidamadii Ruumna laga dilay 50 ilaa 70,000 oo dagaalyahan. Sidoo kalena waxaa laga qafaashay 10 ilaa 20,000 oo dagaalyahan.
هنا كان مبتدأ أمر الشام في الإسلام، وأولئك كانوا أعلامه ومفاتيحه، فعليهم من الله السلام.